Senator Cabdi Yuusuf Ugaas uu iscasilay isagoonay waraaqihiisa annagana soo gaadhin. Galmudug ilaa hadda senataradii soo baxay may soo gudbin, dhammaan maamul goboleedadoo dhanna sidoo kale noomay soo gudbin finalkii ugu dambeeyey, shahaadadii murashaxnimadana may qaadan. Runtii senatarku wuxuu sheegay in ay beeshiisa isku afkarteen inuu banneeyo kursiga, uu xagga hoose u wareego, kursi xagga hoose yaalo beeshiisu isla beeshiisu ay leedahay u wareego. Marka wax kastoo samata bixin beeleeda oo lagu ilaalinayo isku dhac siyaasadeed oo beelaha dhexdeeda qof kastoo sameeya waan kusoo dhaweynayna. Iscasilaada wuxuu ku hagaajiyey madaxweynaha Galmudug oo runtii isagu usoo xushay kursigaas, isagii murashaxii la tartamayey. Wuxuu ku hagaajiyey baarlamankii. Annaga markii dambe ogtii buu na soo siiyey, annaguna waxaan ku hor istaagna haba yaraato sharciya oo noo yaala ma jirto, waanu aqbalnay wixii beeshiisu isku soo afgaratay.
Taasoo waddo ma furaysa marka ciddii aqalka sare ee ku qanci weyso inayd iska cashisho eed kan hoose aado, soo sakina ma imaan karo in kursigaas aqalka hoose uu kusoo bixi kara beri la siinayo sidii kii hore ugu imaado kale?
Dabcan kursiga dhayal dhayal doorasho qofna kuma geli karo. Qof xagga sare doorasho u galay oo tartankan ogaa galay, jahwareerka intaasoo muddo dheer soo sugayey, intuu si dhib yar waan kusoo qanci waayey xagga hoose aan taga odhanaya ma jirto. Laakiin waxaan rajaynaya waa doorashadii ugu dambeysay dalka ka dhacday dadban. Ilahay idinkii waynu dhaafi doonaa, waxaanu la tegi doonaa mid shacabku insha Allah raalli ka yahay.
Qaybihii dambe ee waraysigaan sa soo gaarnay, ee guddiga doorashooyinka waxaa loo jeedaa juhdi badan inay bixinayaan, dulduleelo badanna way leeyihiin. Bal dulduleelahaas ogtihiin inaad leedihiin maxaa ka mid?
Dulduleelaha badan runtii qof kasta wanaag buu ku shaqeynaya, dadaal buu ku shaqeynayaa. Dulduleelka naga muuqda anagoo ismaka isma arkayno, bulshada Soomaaliyeed baana arkaysa. Talada iyo tusaalahana mar walba waa ka qaadanaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay nala taliyaan, noo duceeyaan, na garab istaagaan haddii Ilaha idhaahdo.
Guntii gabagabadii maxaa kusoo gabagabaynaysaa tale iyo tusaalaha?
Talo waxaa iga talaa beeluhu inay u doortaan dad ummadda Soomaaliyeed hagi kara, dad muxuu ahaye hagi kara, muxuu ahaye beeshooda, dad ummadda wax u qaban kara haddii Ilaha idhaahdo. Inay iska ilaaliyaan laaluushka. Laaluushku dadkana u baabiya, bulshadana u baabiyaa, waxna lagama faa'iido. Kaad laaluushka ka qaadatayna laaluush qaatayna tay uu ogyahay, ka bixiyeyna wuu is ogyahay. Lacana Allahu raashi walmurtashi buu nabigu yidhi sala Allah alay slam. Inay taa iska ilaaliyaan, guddiyada ay ka ilaaliyaan, ergada ay ka ilaaliyaan. Waxaan rajaynayaa inay ummaddu ku soo baxdo, ay u soo baxaan dad u daacada oo dalka u daacada oo ummadda haga haddii Ilahay.